Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelanay siyaasi Cumar Dube Cali Yare oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, muddooyinkii u dambeeyeyna ku dhex jiray siyaasadda Somaliland. Ugu horreyn waan soo dhaweynayaa siyaasiga. Waxaan siyaasi ku weydiin lahaa su-aasha koowaad, guud ahaan waxaad ka warbixisaa bal xaaladda guud ee waddanka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsan ee aad isoo dhoweyseen, number one, iyo fursadda aad siiseen inaan maanta halka kan ka hadlo. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, maanta dowlad baa inoo dhalatay. Dowladdaa dhalatay sanad may gaadhin, markiiba waxaa ku bilaabmay nasiib darro, dee doofaano, abaaro. Iyadoo taa 100% aynu eegeyno iyo waxaa dadkeena gaadhay, weliba gaar ahaan galbeedka, ayaa waxaa yimi qabyaalad duuduuban iyo ka hor imaad in dowladdii lagaga hor yimi. Taasi waxay keentay in howluhu sidii la doonayey ay u socon waayeen.
Siyaasi, dhowaan waxaa dalka yimid cuqaal iyo waxgarad kasoo jeeda Somaliland, balse degan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waa maxay marka hore ujeedaday Somaliland u yimaadeen? Sababta dhalisay waqti xaadirkan inay yimaadaan Somaliland maxay tahay?
Ood kaaga warramayaaye, waa su-aal aada u wanaagsan oo qiimo leh. Nimankaasi waa Cabdalle Uduruxmiin. Uduruxmiin waxay xidhiidh lahaayeen Maakhirkoos oo intaa jiidda Majertenia, Laasqoray, hadday noqoto Jideli, hadday noqoto Midhishi, hadday noqoto maxay ahayd Boosaaso, Qardho, dhulkaa ay degan yihiin ilaa Kismaayo, Uduruxmiinku waa tegi jiray. Marka nimankaasoo aada u yaryar ayaa aabbahood islaantii u dhaxday ee ayadaya ahayd ama hooyadaya ahayd ay la tagtay Majertenia. Sabankaasi muu ahayn sabankii 30 ama 40 ma ahayn, waa sabankii Uduruxmiin oo la odhan jiray Cabdiraxiim. Cabdiraxiim baa magaciisa la odhan jiray. Waxaa kaloo kudaalay oo dhulkaa ka tegey dee nimankii uu ka soo jeeday Maxamed Gaboose, Doctor Gaboose haddii ka tahay, oo iyaga laftigoodu Mudug iyo dhinacaa intaa Mudug degay. Waxaa jiray niman Baydhabo degay oo iyaguna Sacad Muuse ahaa oo isha Baydhabo ku noolaa. Markaa sidaasaa horta dadkeenu u kudaaleenay, u tageenay, ugu dhaqmeen arliga iyaga ah. Cali Uduruxmiin baa jira oo Ogaadeenaya maanta jooga.
Waqti xaadirkan Somaliland maxay u yimaadeen marka?
Waxay imika u yimaadeen inay dadkoodii bartaan. Ma aha afar nin iyo shan nin iyo 100 nin, waa kumaan kun. Marka waxay ahaayeen sahan soo eegaya dalkoodii iyo dadkoodii inay bartaan. Shirka Disembar lagu baaqay ee beelweynta Habar Jeclo ku shiraysa, Cabdiraxiim ama Uduruxmiin uu hormoodka u yahayna ay ka soo qayb galaan, magaalada iyadii Xiis Xaragana ay soo arkaan oo wixii dhul ay ka soo qaadanayaan ka soo qaataan si ay berrito u degaan.
Waa tahay. Dhowaan waxaa ka goostay ciidamada Somaliland in taliyaha oo lagu magacaabo Care, waxaana u goostay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Bal arrintaa ninkaa taliyaha ka waran.
Horta in dhoweytaba ninkaa waa la isweydiinayey, waana hanjabay ninkaasi. Tiisii u dambeysay wuxuu yidhi wadooyinna bari waa ka jaraya, Hargeysana dad baan ka qafaalanaya. Ninka anigu waxaan laba midba waan u hayaa, oo midna waa talo, midna wuxuu yahay baan u sheegayaa. Waa nin mas-uul ah oo ciidamada ahaa oo mas-uuliyaddiisii intuu gabay dembiilo noqday, oo intuu wax allaaliya wixii maqlayey la cararay soo fadhiistay goob aynu hayno fii waqti alxaadir, kunana dadaalayno inaynu xal ka gaadhno, oo ah Puntland. Ninkaa waxaan u arkaa nin qaldamay, waxaan u arkaa nimaan Hargeysa waxba ka qaadi karin. Bal Hargeysa goormuu soo gaadhi? Bal hadda Ceergaabo ma soo dhaafaya? Warjiiddaa bari ma soo dhaafaya? Waxaa degan quruun dhan oo reer Somaliland oo hadduu is yidhahdo berrito xabad yaroo wiifa ka tuur, iyagu malaayiin ku dhufanaya.
Horta kuwaa soo dhaafi maayo, runtaan kuu sheegaya. Waana kuwa had iyo jeer u taagan, heegan u ah Somalilandnimada. Hargeysa daah. Markaa ninkaa waxaan kula talinayaa, cafna weydiiso dowladdaada. Raggii uu ka dhashay ee ku baaqayay Garxajis, dee Habar Yoonisay, ninkiina soo qabta oo si sharaf leh u soo qabta oo ka soo dhaadhiciya in la cafiyayo oo madaxweynuhu mar walba u taagan yahay wadahadalkooda, diyaarro u yahay, wax xumaana iyo wax dhibaatana aan lala rabin.
Markaa miyaanu caqabad ku noqon karin Somaliland iyo Puntland waxaa ka dhexeeya xulfan siyaasadeed? Taasi miyaanay markaa u noqon karayn, maxay tolay, miyaan Somaliland aanay ka waxa caqabad ku noqonayn?
Maye, wax Allaaliyo waxay Somaliland dhibaato u keenaysaa ama ay arrintaa laga shaqaynayo ay u dhibaysaa ma jiro, waa fardi. Weliba waxaanu leeyahay Puntland hadday wanaag doonayso oo ay inna wanaag doonayso, inay soo dhaweysaba may ahayn, waayo reer Puntland halkan bay ku nool yihiin. Reer Puntland waa raggan maraya ee badada maraya. Marka waxa weeye, war idinku haysqasine, ka tashada ninkaa odayga ah sidii nabadgelyo loogu keeni lahaa.
Waxa uu diiday, siduu sheegay, inuu dulmi la'aan ay ka jirto Somaliland, dulmigaasuu diiday. Markaa miyaanay ahayn haddii dulmiga waxa uu tabanayo haddii uu lagala hadlo ama dowladdu ay la hadasho inuu maxay dib ugu soo noqonayo gacanta dowladda?
Waxaan anigu qabaa wax dulum la yidhaahdo Somaliland yaallaa ma jiraan maanta. Waa kursi doon, waa hunguri doon. Ninka ka doonaya hunguri iyo kursi dee xabad ma qaate eh, intuu ragga u yimaado u soo badheedho ayuu yidhaahdaa war wax isiiya oo wax ii ogolaada. Laakiin hadduu isku camcamiyo daahiyada Garxajis iyo maaragtay waxbaan u ahaa oo mathilaya, ma mathila ninkaasi Garxajis.
Waa tahay, aynu soo noqono xagga dhanka Geeska Afrika. Isbedel fara badan baa ku yimid Geeska Afrika oo Ethiopia ay kow ka tahay. Isbedelkaasi saameyn intee leeg xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed buu Somaliland ku yeelan karaa?
Horta marka ugu horeysa, alarzaaq biyadi illaahi alcasiiz arraxmaan. Arsaaqda kaynoo hayaa waa kiina uumay. Mar labaadka suuqgelin ballaadhan baa Geeska Afrika uu yeelan doonaa. Marka Soomaaliya waan ku ammaanayaa anigu Farmaajo, waxaan ku ammaanayaa mowqifka wanaagsan ee isagu uu gundhig u ahaa heshiiskan Etoobiya, Eritrea iyo Jabuutiba. Hadda ekata taa uu ku ammaanan yahay, taasina waxay siinaysaa credit siyaasinimadiisa. Waxaana leeyahay Farmaajo, madaxweynaha federaalka, ku dhiiro Somaliland oo iyagana la fadhiiso oo nala fadhiiso oo aanu ku tusno taariikhdii aanu haynay oo aanu leenahay dhiiridaa aad keentay aynu isku aqbalno oo adiguna dowlad noqo, annaguna waxaanu doonaynaa inaanu dowladnimadayadii aanu qaadanay aanu haysano. Marka wax dhibaato ah uma arko anugu inay Somaliland ku keenayso dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda, waxbay taraysaa Somaliland.
Waa tahay, halkay marayaan wadahadaladii Somaliland oo tiraba dhowr jeer la qabtay? Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya oo tiraba dhowr jeer la qabtay baa jira laga soo bilaabo 2012-kii. Maxay uga dhigan tahay Somaliland iyo Soomaaliyaba wadahadallada mar labaad duu loo qabtaa?
Taasi waa asaaska gundhiga ah. Ragaan wada hadlini ijiid aan ku jiide waa gacmadaalis. Markii hore waxbaa laga hadlay, meel baa wax la dhigay. Maanta waxaa loo baahan yahay in heshiiska wadahadalkaa Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu waxtar u noqonayaa inaynu laba dal oo walaala ah oo wanaag isla ogol oo isla ogol horumar inaynu noqonno. Laakiin taariikhdii inaanu barro, hadday ka maqantahay taariikhdii Somaliland iyo habkii ay ku soo qaadatay xorriyadda iyo sidii ay treaty-gii protectorate-ka ahayd iyaguna colony-ga ay ku ahaayeen isticmaarka Talyaaniga ee weliba 1830-gii wixii ka dhacayay koonfur waa tii looga. Markii 1884 partition of Africa la kala qaybinayeyna waataynu ogeyn. Hadduu maanta garanayo ninkan odayga ee Puntland jooga xuduudaha United Nationku ay sameeyeen iyo kutubta taalla Waxaan u malaynayaa laftigiisu inaanu sidaa isu waaleyn, yaanan ka boodin mawduuca.
Mawduuca.
Soomaaliya Wadahadalladeedu waa muqadas.
wadahadaladeeda.
Waxbaynu ka qancinaynaa, waxbaynu u sheegaynaa, waxbaynu ka qaadanaynaa. Waxaana qabaa haddii la bilaabo oo la dadka la xulo la hadlaya Soomaaliya ee aan layska xulin, ya dee inay wax ka soo bixi doonaan ay midhi dhali doonto ayaan anigu qabaa.
Waa tahay, qabyaaladii baa fara ba'an Somaliland ka jirta inta badan, oo dhalinyaradii gashay, oo cuqaashii gashay, oo siyaasiyiintii gashay. Maxaa laga xakameyn karaa qabyaaladda?
Horta marka ugu horeysa qabyaaladda inta qoladan salaadiinta ah ama cuqaasha ah aanay wacyigelin ku samaynayn dadkooda ee ay ku abuurayaan kani waa reer hebel, waa reer qansax, qolo waa jeegaantii oo kale, ya inta waxaa dhalinta laga dhaadhicinayo de waa qalad. Waxaan u arkaa mid baxaysaa ma jirta ilaa suurka la afuufayo, ya inay taagnaan doonto. Haddiise dhalintaa loo sameeyo orientationno, haddii loo sameeyo madadaalin, haddii la mashquuliyo dhalinta, haddii shaqooyin loo sameeyo, soo waxaad garatay maaha, oo buulasha ay dabada kula jiraan ay qaadka ku cunayaan la hurgufo oo shaqa timaado, oo anna aan qabo dekedaa Berbera iyo meeshaa bayska qaacidada laga samaynayo loo shaqo tago, in ay iman doonto shaqo abuur, in guryaha kan la fadhiyo laga kaco oo aan ajnabiga laga daryeelo, oo wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu ay xoogga dul saarto sidii muwaadiniinta loo shaqo geyn lahaa, oo hay-adahan jooga ee karaaniga dibadda laga keenayo uu joogo oo laga qaado oo dadkeenna wax la siiyo, in qabyaaladaas la tirtiri doono. Qabyaaladuna meel ay ku gaadhsiinaysaa waa magaca Ilaahay, waa wallaahi waa tayna duminaysa ee dalkeenna iyo diinteennaba baabi'inaysa. Markaa in lala dagaalamo. Waxaan madaxweynaha ka codsanaya oo had iyo jeer ku goobaabinaya qaamareernimada Ilaahay caza wajal. Falastiin waxaa loogu cadhoodaa Ilaaha iyo nebiga iyo diinta caayaan, in xukun gaara laga soo saaro oo lagu cadibo. Sababtu waxa weeye caydaa la caayaya ayaa habaarkuba inagaga dhacaya, qabyaaladu ka noolaanaysa. Waa siidhka qabyaaladda abuuraya. Sababtu waxa weeye inankaaga yara hadduu qaamareer noqdo oo aabbuhu celin waayo oo hooyadu eegi weydo, daryeeli weydo, halkaasay qabyaaladu ka aasaasmaysaa. Adigoo reer hebelaa lagu ababinaya marka ugu horeysa, nin reer hebela baa tahay. Suldaankii halka kan soo fadhiyay ee Ilaah baa boqor ee boqorka isku sheegayay, ya ee caaqilkii ayaa dabadeedna abaabulaya inuu reerkaa reerkaa ku diro. Waa halkuu odhan lahaa walaalaatiin, waa halkuu odhan lahaa mid baatiin. Maanta Daarood iyo ninka Madigaan iyo ninka Isaaq iyo ninka maxay ahayd Madhibaan iyo ninka Tumaalka ah, intuba laa ilaaha ila Allahu Muxamadun cabdahu warasuuluh ayaa ka dhaxayso, waa walaalo.
Waa tahay, maxaad kula talin lahayd haddaba madaxweynaha Somaliland ee dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha wadanka, sidoo kale xisbigii uu ka hadlay oo maruu hadlayay madaxweynuhu, bal talada guud ee madaxweynaha soo jeedi lahayd Somaliland?
Waxaan horta madaxweynaha aad iyo aad baan u salaamaya. Madaxweynuhu wuxuu ku soo beegmay mawjad duufaano, abaaro, sidaan u sheegay. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa xisbiga la yidhaahdo Kulmiye guddoomiyenimadiisii quruun bay cahdi la wada galay. Annagu odhan maayo dee anigu reer hebel baan, anigu waxaan ahay nin Somalilander ah, laakiin quruuntii ay la ballantay way ku sugayaanoo waa ku eegayaanoo waxay leeyihiin bil baanu annagu ku bixinaye, weli sanad lama gaadhina, sanadkaa bahashii ku soo wareeji oo guddoomiyennimadii ku soo wareeji. Taasi waa mid, waa reer ballaadhan, reer Habar Jeclo la yidhahda waa ballaadhan yihiin. Reeraan koobkoobayaan kala qaadanaya, anigu ma kala aqaane maaha.
Soo jeedinta talada madaxweynaha maxaad oran lahayd?
Waxaan odhan lahaa madaxweynaha, dalkii waxaa lagaaga fadhiyaa wax soo saar adigu aad beeraha ugu horreysiisay, waadna ka midha dhalisay, beerihii si wanaagsan ayaad u bilowday. Waxaa ku jira sibidh, bir.
Wax la yidhahdo macdan kala jaada ayaa dalkii ka buuxda. Xoogga duldhig in kalluunka masnacaa Laas Qoray in la kiciyo, wadooyinka oo la badiyo, sibidhka buurahan ka buuxa ilaa Berbere ilaa Xiis, dhulkaasoo dhan waxaa ka buuxa sibidh, waxaa ka buuxa bir, waxaa ka buuxda. Waa in la helaa shirkadihii loo fududaydin lahaa maalgelinta.
Waay, dhinaca wareejinta xisbiga
Waxaan taa iyada odhan lahaa, bil baa lagugu dhiibeeyey, adiguna bal sanad bay kula maraysaa ku dadaal inaad iska dhiibto xisbigii oo aanad ku gacmo adeegine aad iska dhiibto, si sharaf leh aad ku dhiibto, waayo waa lagu hanweeye, waa lagu jeceliyey. Markaa jacaylkaa laguu qabo ya dee ugu abaalgud inaad wixii ku siiso. Mid baan se anigu ummadda aad iyo aad iyo aad aan u danaynaya anigu shakhsiyan, kuwa buulasha ku jira ee ku gaajoonaya ee wasiirka la doortay aanu ogeyn, hadduu og yahayna aanu ka warhayn, in kuwaa bariiska iyo daqiiqda iyo sonkorta iyo saliidda iyo tamaandhada iyo toonta loo jebiyo, in kuwaa il gaara lagu eego oo tujaarteennu ay shiraan oo yidhaahdaan marginkan aad lacagta ku darsanaysaan bariiska, qaar baan hilib cunin, qaar baa maalintii mar qura wax cuna, only one time. Kuwaa Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha ku barakeeye, ishaada kuwaa saar oo waxaad u eegtaa inaad tujaarta la kulanto oo aad tidhaahdo: "War marginkan aad ku darsateen bariiska baasmatiga ah maba haweystaan, war bariisyada qaarkood ma haweystaan, war ummadda hoos ha loo eego," ayaan leeyahay.
Waa tahay, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaa waraysigii gaarka ah eanu la yeelanay siyaasi Cumar Dube Cali Yare oo noogu marti ahaa xarunta TV-ga Universal ee Hargeysa. Waraysigan gaarka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xamse Cilmiya. Intani waraysigan dib mid lamid a hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.